Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dersi kale oo ka mida duruusteennii taxana ahayd ee ku saabsanayd arrimo aynu ka baranayno bisha Ramadaan iyo cibaadaadkeeda iyo ujeedooyin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyay doorashada bishan iyo sharciyeynta cibaadaadka sida gaarka bishan uu sharciyey, sida soomka iyo salaatuleylka jamaacada lagu tukanayo, iyo cibaadaadkii marka horeba mashruuca ahaa oo in la badiyo intii hore laga kordhiyo laynoo jideeyey. Darsigeennani waa Ramadaanu waraxmat ullaahi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala ina abuuray waa Allah magiciisu uu yahay Alraxmaan Alraxiim. Waa mid ku tilmaaman raxmad ballaadhan oo khalqigiisa soo gaadha. Waa mid sifadiisa iyo tilmaantiisu ay tahay inuu addoomihiisa u naxariisto. Warabuka alghafuuru duraxma, Rabbigaa waa ka addoomaha astura, dembiyadana u dhaafa, raxmadduna sifadiisa ay tahay. Wasicat raxmatii kula shay, waa ka yidhi Rabbi subxana wa tacaala, raxmaddaydu shay walba way gaadhay. Oo adduunyada inta la joogo khalaa'iqda oo dhami Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ayay ku nool yihiin oo ay ku dhaqan yihiin. Aakhirase raxmadda Ilaahay waxay ku gaar tahay dadka mutaystay ee asbaabteedii la yimi, oo ah dadka Ilaahay rumeeyey, keliyeeyey ee waxiday, Ilaahay adeecay, amarkiisa qaatay, jidkiisa iyo sharcigiisana ku toosnaaday. Ilaahay raxmaddiisu waa mid ka ballaadhan cadhadiisa, oo haddaanay Ilaahay raxmaddiisu ka horeyn ahayn oo aanay ka qaalib ahayn oo aanay ka xoog badnayn cadhadiisa, addoomu way halaagsami lahaayeen, oo mar kastoo dembi ay galaan Ilaahay cadhadiisa ku dhici lahayd, taasina waxay sababi lahayd inay halaagsamaan. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa ka xoog badan kana haaliba cadhadiisa. Ilaahay baana subxana wa tacaala inoo sheegay oo Nebi Maxamed fariinta inoogu soo dhiibay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarsh, in Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarsh, ina raxmatii sabaqat ghadabi. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qoray markuu abuurka khalqiga dhameeyey kitaab, yacanaa shay maktuuba oo qoray. Wuxuu yaallaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa oo halka carshiga ka sarreysa. Maxaa ku qoran? Raxmaddaydu way ka dheeraysay, way ka horeysay, way ka adkaatay, way ka qaalib noqotay cadhadayda. Bishan Ramadaan qofka muslimka u fiirsadaa wuxuu dareemayaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ballaadhan ayuu dareemaya. Ramadaan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u jideeyey, u sharciyeeyey liyanaala alcibaadu raxmata rabbihim, addoomuhu si ay u gaadhaan Ilaahay raxmadiisa, oo dembiye culusoo marka hore saaraa oo Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa ay ku mutaysan lahaayeen Ilaahay si uu uga dhaafo. Haadihi min raxmat illah, Ilahay naxariistiisa taasi ay ka mid tahay. Mar labaadka Ilaahay si uu ugu darajeeyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ajaro waaweyn oo maalinka qiyaame ay ku intifaacaan suu Ilaahay ugu qoro oo uga dhiga bisha Ramadaan maxatata tasawudin, kaalin addoomuhu adduunyada ay uga sahay qaataan oo aakhiro ay ugu sahay qaataan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa addoomuhu ay u helaan, ay u sameeyaan acmaal Ilahay uu ku jeclaanayo, oo noloshoodana adduunya ta aakhiraba ay ugu hagaagayso. Wa hada min aathaari raxmat illah, taasina waxay ka mid tahay raadadka ka dhashay iyo midhaha laga goostay Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa. Waxaa Ilaahay naxariistiisa ka mida in bisha Ramadaan Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa u yeedhayo, ugu yeedhayo khayr oo dhan, albaabadiisa inay u furan yihiinna Rabbi subxana wa tacala u tilmaamayo, u sheegayo. Shar oo dhanna Ilaahay inuu ugu yeedhayo, albaabadiisa inuu ka xidhayna uu Rabbi ugu warramayo. Oo habeenka u horreeya Ramadaan ay bilato ayaa Ilaahay wuxuu diraa mid dhawaaqo idhahda: yaa baaqiya alkhayri aqbil. Hada min raxmat illaah, in isagoo ah khaaliqii addoomaha abuuray ee arsaaqaya xaqa ugu lahaa inay caabudaan, haddana inuu yeedhayo wayuqaribuhum oo uu soo dhoweynayo, uu leeyahy khayrkii doonayo soo qaabilo, waa kan wakhtigiisa, sharkii doonayona gaabso. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala Ramadaan geliyey arrimo ku caawinaya qofka muslimka ah.
Cibaadaadka uu jideeyey oo Rabbi soomkii cibaada jamaaciya buu ka dhigay, si jawigoo dhami jawi iimaaniya oo tacabudiya oo addoomuhu cibaadada ay isu kaashanayaan oo hal mar ay wada samaynayaan ay u noqoto, taasina qofka cibaadaday u fududaynaysa. Ilahay wuxuu ka xidhxidhay addoomaha wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya ee soomaya, salaadaya, shayaadiintii madaxa adkayd ee cibaadada ka carqaladayn lahayd ee inay lumaan sabab ugu noqon lahayd. Ilahay wuxuu furay albaabadii jannada, taasoo addoomaha ku dhiiri gelinaysa inay khayrka jannada lagu galo ay ku dadaalaan, waddooyinkiisana ay maraan. Albaabadii naartana Ilaahay waa xidhay. Waxaa loo muujinaya addoomuhu wixii naar lagu gelaya inay ka tagaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala arrimaha uu sameeyey oo dhami waa arrimo muujinaya raxmaddiisa ballaadhan ee Rabbi subxaana wa tacaala bishan Ramadaan uu geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadaha soomka dhexdooda ku sheegay addoomihiisa inuu u dhow yahay. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun, wa hada min raxmat illaah. Wuxuu Rabbi tilmaamay addoomaha ducadooda iyo baryadooda inuu aqbalayo, taasina waa raad ka mida raadka ka dhashay Ilaahay raxmaddiisa. Ujiibu dacwat daaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Soomka iyo Ilaahay qaabka u waajibiyey axkaamta u yeelay dhammaanteed iyaduna waa mid tusinaysa Ilaahay naxariistiisa. Oo soomka Ramadaan waxaa laga dhigay sanadkii hal bil ayaa laga dhigay, taasina Ilaahay naxariistiisay muujinaysaa. Haddii la odhan lahaa sanadkao dhan wada sooma, ama la odhan lahaa sanadka intiisa badan sooma ama kala barh sooma, addoomaha culays bay ku noqon lahayd. Laakiin Ilaahay siduu uhi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinla dooni maayo. Wa hada min raxmat illah. Wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxana wa tacaala diintan islaamka dhexdeeda culays iyo kadeed dushiina ma saarin, oo waxaa laydinku waajibiyey oo wax si fudaad u samayn kartaan, waxaa laydin diideen wax si fudaad uga tegi kartaan wey. Waktiga la soomayana waxaa laga dhigay wakti kooban, min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshams, oo qoraxdu markay waagu markuu beriyo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, habeenkii oo dhan oo meelaha qaarkood iyo wakhtiyada qaarkood maalinta ka badanna. Ilahay wuxuu uhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Cuna oo caba baa la yidhi habeen oo dhan ilaa waagu uu ka baryayo. Wa kulu hada min raxmat illaah. Arrimahaasoo dhammina Ilahay naxariistiisa ayay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka oo dhan soomka kuma faral yeelin, waayo dadka qaarkood buu soomku culays ku yahay oo la dhib mudanaya. Dadkii waalaa laguma waajibin oo caqli ay ku fahmaan baanay lahayn. Kuwii yaryaraayen qaangaadhinna laguma waajibin, waayo waxaanay lahayn awood iyo tamar ay soomka iskaga xijiyaan. Laakiin markay garaadsadaan laga bilaabo hadday soomaan ajar bay helayaan. In lagu dhiirigeliyo oo la faraano waa arrin fiican, sida salaada oo kale. Dadkii waaweynaa ee miyirka qabay Ilaahay subxana wa tacala iyaga laftooda isku xukumkamuu dhigin. Qofka weynee da'awgeeda aan u soomi karahayn soomkii waa laga daayey, waxaana loogu bedelay inuu fidyo bixiyo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa la mida qofka isaguna uu hayo xanuun sida loo bartay aan laga bogsan, isagana soomkii waa laga daayey, fidyana loogu bedelay. Qofkii xanuunsanayey xanuun hadduu soomo dhibaata ay soo gaadhayso ama bogsashadu dib ay u dhacayso ama xanuunkiiba uu kusii kordhayo, xanuunkiisu haba noqdo mid laga bogsadee, isagana soomkii waxaa rukso loo siiyey inuu iska daayo. Waxaa la mida kii musaafirkaa socdaalka ahaa. Sidaasuu Ilaahay axwaasha addoomaha u eegay, xukumkana ugu saleeyey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Wakulu hada min raxmat illaahi subxaana wa tacaala. Intaasoo dhami waxay muujinaysaa Ilahay raxmaddiisa, rukhaskaa Ilahay addoomihiisa uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan dhexdeeda wuxuu dhiiri geliyey addoomuhu inay isu naxariistaan. Taasina waa mid ka dhalatay Ilahay raxmaddiisa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka qof sooman afursiiya in loo qorayo ajarkii qofkaa sooman uu helay mid leeg, iyadoo kii soomanaa la afursiiyana waxbaan laga nuqsaaminahayn. Sidaasi Ayaa walaalayaal Ilaahay raxmaddiisu bisha Ramadaan ay uga dhex muuqataa. Taasi natiijadeediyo midhaheedu maxay noqonayaan? Ilahay raxmaddiisa marnaba inaynan ka quusan oo rajo weyn aynu ka qabno. Raxmadda Ilaahay inaynu raadino, asbaabta lagu helo aynu la nimaadno, wadooyinkeedana inaynu marro. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisana noocay yihiinba inaynu u naxariisanno, waayo rasuulku wuxu uhi: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista makhluuqaadkan dhulka jooga, waxaa idiin naxariisan Allah subxana wa tacala idinka sareeya. Nas'al allaha subxaana wa tacala an yarxamana fi اdunya walaakhira wa an yuciinana cala suluuki turuqi raxmatihi wa asbaabiha.